الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر. Laga bilaabo aayaddaa qidcadaas ilaa 93 afarta isxigtee aayadood aayaddaana ka bilaabata, iyadana waa aakhiru aaya waridad fii shani alkhamr. Khamrada maraaxil badan bay soo martay. Awalan wa qabla kulli shay, carabtu dhaqan bay u ahayd saynu biyahan caadigaa u cabno ay khamrada u cabbi jireen. Markaa dhaqankooda oo dhan iyo waxaasay ku jirtay. Mid dhintay wuxuu ku gabiyey geerida iyo qabriga iyo sakaraadka iyo xisaabta iyo naarta, waxyaalahan laga sheegayo aakhiro oo dhan dhibaato iguma hayaane, waxaa igu daran meesha la ii wado khamre haddaan ka waayo. Khamre meesha maleeda, qabriga la sheegaa khamre ma taallaa, wixii kaleba yeelkiisa. Akhaafu anlaa aduuqaha, gabay buu ku tiriyey, inaan meesha khamre ka waayo yaa ii daran, wixii kaleba hawshay maaha. Sidaanay bahasha ahaan jirtay, dhaqankoodii ay ku jirtay. Kolka casrilmaki 13kii sano ees waxyiga soo degaayey ee subanaha uu maka joogay lagama xarimin, kala dhimashay noqon lahayd, diintana waa ka carari lahaayeen. Waxay ku soo dhaqmi jireen abi awowna ka soo dhaxleen, awiya maalin ku dhex jiri jireen. Haddii markaas joojiya la yidhaah diinta tarbiyada iyo naxariisteeda arag, 13kii sano lalama hadlin ee subanaha maka joogay, bal waaba loogu abaal sheegto. Fii suurati naxli ataa amrulle ayaa iman doonto suura makiya ah oo ilaah uu leeyahay: wa min thamaraati nakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Waa loo abaal sheeganaya. Labadaa geedaa waa sala, cinabka iyo timirta, miro la cunana waa leeyihiin, iyo hilbe la ruugo iyo lagu wareero guduudanna waa ka dhiinsantaa. Waa loogu abaal sheeganaya, muxaram maaha. Sidaasaa lagaga tegay Mako iyadoo la cabayo. Madiina la tegey. Marxala almadiina kolkii la tegey ayay maraaxil martay. Min awali maa nuzila bilmadiina, Madiina suuradihii kusoo degay suuradii ugu horreeyey suuratulbaqara ka mida waxaynu kusoo marnay yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir. Baashii waxay noqotay waxaan khayr lahayn, oo haddii iimaan iyo diinba la iska daayo caqliga lagu garan karo. Nin odaya oo akhyaara oo waxgarada oo ninkii beledkao dhan hogaaminayaya yaa baashii cabaya oo isdhex maraya, haladaa ka dhacaya, jidkuu ku dhacaya, waa shubmaya, isagoo saxaradiisii wejiga marsanaya loogu imaanayo. Sayd Cumar baa kamid aha ragga dareemay oo yidhi: war waxa kanaa xalaala lama oran karo, waxmaa maxaa jira dadka ninkii ka dhaqaaqay dullaysay, waxaan see la yeelaa? Su-aashaanaa timid kolkii Madiine la tegayba. Markaasna waxaa la yidhi: yasaluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaas. Waxoogaaga faraxa iyo murugta ay kaa baabi'inayso baa dadku wax moodaya, laakiin marka la loolansiiyo wanaag iyo dhibka ku jira, wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Sidaan markii loo hadleen la xarimin ee la yidhi dhib iyo dheefba way leedahay, dhibkeedaana badan, dadaa dhaafay, dadna waa iska sii waday ilaa la soo gaaray marxaladii saddexaad oo Makaa fii suurati nisa inta geedii la cabay yaa waa la tukanayaa la yidhi, salaadiyaa lagu dheelay. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wilaayada sameeyo dadka u ladnaa, biyahana waa soo qasay. Markii la cabay ha la tukada la yidhi, qur-aankaa lagu dheelay. Fa xurimat fii awqaati asalaa fii qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu asalaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun. Kabacdi inta la dhiinsadoo la qabowsado yaa salaada la tukan jiray. Salaamu calaykum ninba baaldiyuu shuban jiray, ilaa an ja'at haadihi alaaya, aayatulmaa'ida timid. Bahashii iyo wax alla wixii daba kici jiray, khimaarkii iyo cayaarihii oo dhan baa la wada xarimay. Kolka waxa malaahi iyo malaacib iyo cayaar la yihaa afar qaybood, afar shay hadday ka nabad gasho nabad iyo caanow. Kow, marka cayaar la samaynayo wixii doonaba cayaarta Laba qaybood wey. Qaybta hore wixii jirka dhismadiisa iyo caafimaadka iyo jihaadka anfacaya, tababarka milatarka la tababara nabad iyo caanowe. Amaa boodada iyo waxa jirka ururinaya qofkana dhisaya uu qofkii qof ku noqon karayo iyo wixii xeel dagaal iyo milatar markii alle loola dan leeyahay cayaaraha waa ka duwan yihi. Waxay galayaan fii qawlihi tacaala waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Wixii ka soo haray kolka ee cayaaraha afar hadday ka nabad gasho nabad wey, laakiin yaa tura say uga nabad gashaa yaaba awalan haddaan waajib looga tegin wixii waa cayaar. Waajib haddii looga tago muxaram wey. Waajibkaa muxuu qaybsamayaa? Ama mid diini ah salaad iyo cibaado, ama mid dunuwi ah ilmahaaga nafaqadooda iyo xanaanadooda hawshaad qaban lahayd. Haddii cayaar looga tago xaaraamowday, waajibkaa laga tagaa xarimay. Laba, wixii waa cayaare haddaan lacag ku bixin, haddayan lacag ku bixin iyadana waa ta labaad. Lacag markay ku baxda lacagtaa baxdaa xarimtay. Lacagta waa lafdhabartii nolosha adduunka, waa inay maslaxo adduun iyo mid aakhira ku baxdo. Saddex, ikhtilaaf rag iyo dumar haddayan isdhex galaynin, hadday isdhex galaan ikhtilaadka xarimaya. Afar, meesha waxaa laga fiirsanayo laga baranayo hadduusan fasaad ahayn. Haddii la sameeyo filin sida aqalada loo jabsado ama dadka loo qoorgooyo, qof keliya 20na ka dhigaya wada gowracaya, muxaram wey. Maxaa jira? Waa fasaad. Waxaa laga baranayo dhan ikhtilaadka iyo fasaadka iyo waajibka looga tagayo iyo lacagta ku baxaysa. Cayaari hadday afartaa ka nabad gasho nabad wey, hala sameeyo. Haddayan ka nabadgelin afartaana xarimaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, inamaa wax kale ma aha alkhamru khamre waa maa khamara alcaqla, caqliga wixii daboola. Shay xalaalaaba laga samayn jiray markeedii hore, kolka hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay waa isku mid. Caqligabu wixii daboola muxaram. Iyo walmaysiru khamaarkii lacagta lagu kala qaadan jiray, walasnaam ansaab qoryihii la joojoojiye la caabudayey, walaslaam kuwii wax lagu qaybsanayey, intuba bal taxriimka iska daba yimid arag. Awalan rijsun qurun weeye min camali shaydaan kamida. Tanaa taxriim ugu filay. Kol haddii la yidhi qurun laga cabiray waa ku filay, waxaa lagu daray min camali shaydaan, shaqo shaydaan. Dantuu ka leeyahay shaydaanna waa iman doontaa. Fajtanibuuhu, haddaad eebba rumayseen amarkiibaaba kana ka fogaada. Rijsun waa mar min camali shaydaani. Labo, fajtanibuuhu amar eebe ka fogaada, lacallakum tuflixuun. Waa haddaad liibaan doontihiin oo markaad ka fogaataan baad liibaanaysaan. Haddaydaan ka fogaan ee ku dhirqaan dhabataan adduun iyo aakhiraba idinka lume. Inamaa wax kale maaha yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonaya an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata colnimo iyo walbagdaa cara inuu rido fi lkhamri markaa cabitaan. Markay cabbaanay wareeraan, awal meesha saaxiibnimaa loo yimid waxaana la cabbayey. Kolkii la wareeray mid la arkaba gambarkuu ku fadhiyo kii kale ku dhuftay. Subaxdii kii odaanka jeexan ilkihii maqan yihiin ilaa laada waa kana saaxiibkiisaa ku dhuftay, kii marti qaaday ee geedda u sameeyey. Naxla-aanta arag habeenkiyaa la isbogay. Kolkaa alcadaawata walbagdaa fi lkhamri waalmaysir. Khimaarka waxaa weeye lacagtii adiga aada shamiito soo qadshay, god aada qodeed, guri dhistay, kolkaad caawa meeshii ku tagto oo warqad la gediye wixii lagaaga qaato, adiga ma caawa seexan kara beentaa waxaagii aawa kuwa ilmo geeyaa la sheega. Kisbeese ay geeyeen geb, gurigii ay geeyeen geb, isagoo canug waduu yimid, canugaan dhigana halil cayaar. Hadduu yidhaha kula cayaari maa kan beesuu wataa, ilaa wuu wataa waa dila. Intaad waxay ii qaatay inaad diidama yeeli karaysa, canugu wada isleeya meeshaan dhiga oon ku cayaaraya. Dhibaatadii arag fi lkhamri waalmaysiri. Kow, wayasudakum inuu idinka owda can dikrillah. Ma u malaynaysid meel khamriya khimaar lagu cayaara inay laa ilaaha ila allahu subxaana allah alxamdulilah ma ka dhacaysaa? Ilaah hadduu ku abuurayeyna inaad xustuu ku abuuray can dikrillah, ilaah lasoo hadal qaado yuu idinka owdayaa. Oo cani salaa tukan maha nin khamro cabay ee fahal antum ma tihiin muntahuun. Sayd Cumaraa ka jawaabay intahayna yaa rabbi, khamre gacantaan kala baxnay, wixii weel ku jiray waa la daadiyey, weelkiina kelidaa bur looga dhuftay waa la jebiyey. Kolkaa dariiqii Madiino Yaa mar isla daaday khamre keliya. Wa atiicullaha ilaa warkii yeela, wa atiicu rasuul suubanaha warkiisa yeela, waxdaru is ilaaliya. Fain tawallaytum haddaad diidaan faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulina suubanaha korkiisa waxaa albalaaqu gaarsiin almubiinu cad. Su-aalaa marka timid, khamradii haddii la xarimay muddo door ana lasoo cabaayey, intii markaas noolayd waa laga xarimay. Yaa rasuulallaahi dadkii walaalahayn ahay ee dhintay cabbi jiray geedda bal ka waran mala naara? Laysa maaha cala aladiina kuwii korkooda aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu saalixaat camal suuban sameeyey fiimaa tacimuu intaan aayaddan imaanin maa'ida ka hor waxay cabbeen looma haysto. Idaa mataqow hadday ilaah ka cabsadeeno wa aamanuu xaqa rumeeyeeno wa camiluu saalixaat ay camal falaan, kuwa hadda noolna wixii hore ma loo haystaa, kuwii dhintayna lama haysta, kuwa noolna suma taqow ay alla ka cabsadaano wa aamanuu xaqa rumeeyaan suma taqow ay isilaaliyaan wa axsanuu kuwa nool ay wanaag falaan. Wallaahu eebe yuxibu lmuxsiniin. Macnihii waxa wey ama ha dhinto ama ha noolaado intayn aayaddan imaanin wixii la cabi jiray ma la isu haysto. Laakiin aayadda markay timid kadib faman jaa'athu mawcidatun min rabbihi faintahaa falahu maa salafa waman caada fa ulaa'ika asxaabu naar. Kolka markii xukunka uu ku yimaado kadib baa lagu daba kacaa, ka hor laguma haysto. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno inamaa wax kale maaha alkhamru iyo walmaysiru qamaarki walansaabu sanamyaalkii walaslaamu qoryihii wax lagu qaybsanayey rijsun waa qurun min camali shaydaan, shaydaan hawshii bayna ka mid tahay. Fajtanibuuhu ka dheeraada lacallakum mudnidin inaad tuflixuuna liibaantaan. Inamaa wax kale maaha yuriidu shaydaanu wuxuu rabaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata collimo iyo walbaqdaa caro fi lkhamri haddii la cabo walmaysiri khamaar la cayaaro wayasudakum inuu idinka sharo can dikrillah ilaaha weyne waaxidkaa xusidiisii iyo wa cani salaati tukasho. Ee fahal antum ma tihiin muntahuuna kuwa ka haraya? Wa atiicullah ilaah warkiisa yeela khamre idiin diid, wa atiicu rasuul rasuulka warkiisa yeela wa idin soo gaarsiiyey. Waxdaru is ilaaliya fain tawallaytum haddaad jeesataan oo ilaah iyo rasuul inaad maqashaan oo rumaysaan raacdaan ka jeesataan faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulina rasuulkanaga korkiisa waxaa albalaaqu gaarsiin uu xaqa idin soo gaarsiiyo almubiinu cad anaase idinla xisaabtamaya. Dadkii intaan la xarimin cabay wax looma haysta ama ha dhinteen ama ha noolaadeen. Aayaddaana u daliila. Laysa ma aha cala aladiina kuwii korkood aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaat faraa'il iyo gutay manhiyaadka ka tegay junaaxun dembi fiimaa khamre ku dambaabi maayaan ay tacimuu hore u cuneen idaa mataqow hadday alla ka cabsan jireen oo wa aamanuu xaqa rumeeyeen oo wacamiluu ay sameeyeen asaalixaat camalyaal suuban kuwa hadda noolna uma taqow ay alla ka cabsadaan oy dib dambe isaga ilaaliyaan wa aamanuu xaqa rumeeyaan uma taqow khamri iyo muxaramaadba iska dhowraan wa axsanuu camalkoodi iyo niyadoodi iyo qowlkooda iyo ficilkooda ay intaba hagaajiyaan si daacadnimaa. Wallaahu eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka wanaagga sameeyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Xudaybiya markii la joogay ayaa eebba xujeeyey muslimiinta asxaabu rasuulillah iyadoo laga xarimay ugaartii ayay haddana ugaartii u imanaysay. Kolkaas sidii banu Israa'iil oo kale loogu xujeeyey oo maalinta sabtida ah ee ha ugaaranina la yidhi kalluunkii isagoo hehaaba oo biyaha korkoodu imaana maalmihii kaley u bannaanaydna dunkuu gala kuwaan sidii oo kalaa ku dhacday. Laakiin sidii banu Israa'iil ixtiyaal iyo dhagar ma samayn, way isdhowreen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow lagama qarin layabluwannakumullah eebba waydin jirrabaya bishayin buu idinku jirrabaya min asaydi ugaara tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmayaalkiina sikaarahu kuwiisa yaryar ukumihii iyo shimbirihii iyo cawshii dhalatay gacantaadba ku taaban kartaan. Wa rimaaxukum warmihiinaa gaaraya ka weyn idinka durki maayo heer waran looga ridi karo rido gaaban buu idiin istaagaya. Ulajeedada waa maxay? Liyaclama allaahu ilaah inuu muujiyo awalba waa u ogaa man dadka waa ikhtibaar yakhaafuhu alla ka baqaaya bilghayb qarsoonaan uga baqaaya yaa la fiirinaya. Faman ruuxa ictadaa xadgudba oo isagoo muxrima Ugaarta u dhowaada bacda daalika intaa kadib falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa taqtuluu hadilina asayda ugaar wa antum idinka oo xurumun muxrimiina. Hadday dhacdana ganaax baa imanay. Waman ruuxa qatalahu ugaarkii dila oo minkum idinka mu'miniinta muxrimiinta idinka mida mutacamidan kasna u dila fa calayhi korkiisa waxaa jazaaun ganaax. Muxuu yahay? Mithlu maa shay wax lamida uu qatala dilay. Neefkan ugaarkee dilay neef lamida xaggee kala mid yahay? Min annacami xagga xoolaha. Oo hadduu xaajiga uu dila gorayo neef geela keen baa laleeyahy, baciid hadduu dilana sac keen baa laleeyahy, cawl hadduu dilana ri keen baa laleeyahy, qooley hadduu dilana waxar keen baa laleeyahy. Kolka xoolaha la dhaqdo waxa uga lamidkaa ayaa laga rabaa. Kolka lamidnimadii baa u baahan xadidid. Neefkan ugaarkee la dilay waxaana la mid ayaa dhihi kara. Waxaa dhihi kara laba nin oo ugaartana taqaan, xoolaha baadiyana taqaan, cilmi iyo caqli isku darsatay, sidii Sayd Cumar oo kale ayaa xukumaysa oo waxaa la leeyahay wadaadkii muxrimka ahaa neefkan ugaartuu dilay, kolkaa kaasaa lamida. Kolka calaa sabiili almithaal qooley iyo waxar xaggee isaga egyihiin? Waxay isaga egyihiin haddaad aragtay qooley biyo cabaysa qurqurada ay ku dhufanayso intaas ilaa ay biyaha gelisa ka ban mayso, nab markay labada indhood marinayso ee qurquro ku dhifato. Waxar ooman biyaha hadday u timaado qaarka dambe haddaad goyso waa sii cad. Kolka qurqira waalidii biyo jacaylka shibiga. Marka waxaa la rabaa ayi shay xagga dabeecadda, xagga abuurista, xagga dhaqanka, xagga ay noqotaba yaxkumu waxaa guddoominaya bihi bilmithil. Neefkan la dilay ugaarkaa neefkaasaa xoolaha kala mida dee waa cadlin garsoor laba u saaxiiba oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida. Goortay xukumaan see la yeelayo? Hadiyan deeq la diruu noqonayaa baaliqa alkacba, kacbadaa la gaarsiinayaa oo neefkii ugaarkee dishay neefkii lagugu ganaaxay beddelkiisa ahaa miniya markaa lagu qalaya baaliqa alkacba kacbada gaara. Haddii la waayo wax lamida aw kafaaratun ganaax baad bixinaysaa. Kafaaradu maxay noqon? Tacaamu masaakiin. Neefkii lagugu ganaaxay qiimigiisa oo suuskii yaad cunto ahaan u qaybini, aw cadlu daalika ama kaa wax u dhigma siyaaman. Kolkaad cuntadiina weydo masalkiina weydo neefkii lagugu xukumay ee geelaa la qiimaynayaa, wixii lagu qiimeeye lacaga yaa cunto lagu qiimaynayaa, suuskiiba maalin baad ka soomaysa. Xaajiga maxaa loogu adkeeyey? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo. Xaaji buu ahaa, maxaa gacantiisa kor u qaaday? Wabaala amrihi, xaajiga arrinkuu sameeyey baaskiisii inuu dhadhamiyow. Hadda kahor wixii la samayn jirayna afallaahu eebba cafi camaa salafa wixii horreeyey. Ee waman ruuxa caada u noqda fayantaqimullaahu allaa aargudan minhu isaga. Wallaahu eebbaweyne casiizun alla addoommada ka adag duntiqaam aargudasha u saaxiibow. Uxila lakum waxaa laydiin baneeyey saydulbaxri badda ugaarteeda oo adinkoo xaajiyaalba allaha ka dhigo. Haddaa ka soo xarmataan Masar ama Soomaaliya markab soo raacdaan iska kalluumaysta nabad iyo caanow. Uxila lakum waxaa laydiin xalaaleeyey saydulbaxri badda ugaarteeda iyo wa tacaamuhu cuntadiisa. Tacaamku waa maxay? Xayawaanulbaxri xalaalun kayfa maamaad. Hadday baddaba soo tufto oo xeeb u yaallana qaado, hadduu nool yaho baddii ku jira xalaal wey. Mataacan raaxasiin lakum laydin raaxo siinayo iyo weli sayaara socotada. Laakiin maxaa laydiin diiday? Wa xurima waxaa laydinka reebay calaykum korkiina saydulbari banaanka ugaartiisa. Xaaraamnimada intay socon maa dumtum xuruma intaad dharka cad qabtaan aydan xalaal noqon. Wattaqullah eebba weyne ka baqa aladii allaha ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuun saad u dhantiin laydiin kulminayo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow layabluwannakumullah rabbi waydin jirrabaya bishayin buu idinku jirrabayaa wax min asaydi ugaar kamida ay tanaaluhu gaarayso aydiikum gacmayaalkiina sigaarahu kiisa yaryar wa rimaaxukum warmihiinaa gaaraya kibaarahu kibaara sayd ugaarta keeda waaweyn Liyaclama allaahu alla inuu muujiyo man ruuxa yakhaafuhu alla ka baqaaya bilgaybi qarsooni uga baqaaya. Faman ruuxa ictadaa xadgudba bacda daalika warka intuu soo gaaray ka gadaal oo ugaaru dhowaada falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa taqtuluu hadilina asayda ugaar hadilina wa antum idinka oo xurumun xarmaday oo xaajiyaal ama muctamiriin labada niyo midaad qabtay isku mid wey. Haddaad cumro niyootay iyo haddaad xaj niyootay ugaar bannaan joogteen bad ku jirin gacantaada ha u dhoweyn. Waman xaajiga ama muctamirka qatalahu saydkii ugaarkii dila oo minkum idinka mu'miniinta muxrimiinta idinka mida mutacamidan khata dhib male awal baa ummadda laga cafiyey mutacamidan isagoo u kasaaya fa caleyhi korkiisa waxaa jazaaun maraada ah mithlu maa kii mid lamida ah uu qatala dilay. Xaggee uga mathal yahay? Min annacam xagga xoolaha. Yaxkumu waxaa guddoominaya bihi bilmathal in neefkan la dilay uu neefkaas la mid yahay dee waa cadlin garsoor kuwa u saaxiiba. Waxyaalo badan bay asxaabta iyo salafka iyo culamaaulmuslimiin hore u xukumeen. Wixii la xukumay koodii baan qaadanaynaa, hore waxaan loo xukumin laba akhyaara adduunyada taqaan ugaarta taqaan ahlu xilli waalcaqdi ah ayaa loo dhiibaya. Hadyan buu wixii la xukumay noqonaya baaliqalkacba kacbada gaara aw kafaaratun kafaaraa la bixinaya ahna kafaaradii tacaamu miskiin masaakiin cunta siinteeda haddii labadaa la waayo aw cadlu daalika cuntadaa wax u dhigma oo siyaaman saaxeera saaciiba maalin laga soomo liyaduuqa inuu dhadhamiyo xaajiga wabaala amrihi arrintuu sameeyey baaskeeda. Afallaahu eebba waa cafiyey camaa waxa salafa hormaray. Waman ruuxa caada ku laabta fayantaqimullaahu alla aar gudanaya minhu isaga. Wallaahu eebbaweyne casiizun alla addoommada ka adago duntiqaamin aargudasho u saaxiiba miman casaahu wa khaalafa amrahu eebba wixii caasiyey warkiisa gaar maray waa ka aargudanaya. Uxilla lakum waxaase laydiin baneeyey saydulbaxri badda ugaarkeeda oo dhan ayaa laydiin baneeyey iyo wa tacaamuhu cunto hadduu soo tuuro oo xeebtaad ku aragtaan qaata amay badda hehaabayso mataacan raaxasiin bay lakum idinka idiin tahay iyo weli sayaara dadka socotada ah. Wa xurima waxaa laydinka reebay calaykum korkiina saydulbari banaanka ugaartiisa maa dumtum inta aad tihiin xuruman dad xarman tihiin ee wataqullah ilaah idin abuuray ka baqa aladii allaha ilayhi isaga tuxsharuun laydiin kulmin doona qiyaamo. Wallahu aclam.